Musharax madaxweynaha Puntland Asad Cismaan Cali ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Cali Dhoolayare ayaa warkan Qardho ka soo diray.
Musharax madaxweynaha Puntland doorashada sanada 2019, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Duleedka bari ee magaalada ayaa waxaa uga hortegay musharaxa maamulka degmada Qardho iyo boqolaal dadweynaha Qardhaha oo isugu jira odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, bahda sboortiska, qaybaha haweenka iyo dadweyne kale. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, musharax Asad ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, waxaana la geeyey barxadda hore ee hoolka beeyada. Ugu horeyna waxaa musharaxa iyo wafdigiisa soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan.
Waxaa farxad maanta inoo ah inaynu halkan igu soo dhoweyno oo isugu soo baxno ama taageerada aan siino Jenaraal Asad, oo runtii aynu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Waxaanu leenahay, musharax, ku soo dhowow magaaladaada Qardho.
Odayaal dhaqameedkii iyo waxgaradkii soo dhoweeyey musharaxa ayaa hadallo ammaan, dhiirigelin iyo soo dhoweyn isugu jira goobta ka soo jeediyey.
Baanu kugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow, gacno furan, qalbi fiican ku soo dhowow. Waad arkaysaa war indhaha dhaama, qalbi fiican iyo naf fiican lagu hayo, waxqabkaa, waxtarkaa waxaad ahaan jidhay in laguu qabo, lagu arkaayo indhahaaga iyo indhahaaga iyo ummadda arkaysa.
Musharaxa iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Asadow, midaad keentay waa lama ilaawaane, asaas dowladeed weeye iyo qaran astaantiise. Erdihii raggii hore gefiyo furan albaabkii. Aragtida dadweynuhu qabo, aragtida dadweynuhu qabo iyo saana dorasayno, Asad weeye madaxweynihiida milaahay.
Ugu dambeyn, musharax madaxweynaha Puntland Asad Cismaan Cabdilaahi ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Hadal badan dee ma jeedin kara oo maanta idinkaa hadlay, waa hadashay. Aniga iyo wafuudda ila socotaba aad iyo aad bay idinkugu mahad celinayaan. Haddii aan xilka ku guulaysto, ma dhici doonto Puntland kalama maqan, insha Allah. Puntland amni darra ah, Puntland ishaysato dhexdeeda ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogahay in dadka reer Puntland ay yihiin dad aad iyo aad u fiican oo nabadda jecel oo wanaagga jecel oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaan rajaynayaa haddaan xilkan ku wada guulaysanno in midnimadii Puntland ay soo noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, magaalada Qardho.